Magaceyga waa Doctor Yaxya Siciid Faarax, kana howlgala clinic la yiraahdo ama isbitaal la yiraahdo Yos Clinic ku yaala laanta hawada. Waxaan igu soo dhaweynaya gacmo furan, kusoo dhawaada ayaan leenahay. Bismillaah, subxaanaka laa cilma lana ilaa ma calamtana innaka anta caliim xakiim. Haddaan ku furfurno hortay, bulshada waxay u baahan tahay horta micnihiisa inay fahanto muxuu yahay qumanka. Qumankana maxay jirka u taraan? Marka hore, xilligeena u badan yihiin qumanku? Wax kale maaha, waa qanjiro qanjirada jirkeena ka mid ah oo habdhiska difaaca jirkeena ka mid ah, kuna jirana dhuunta. Ilaah subxaana watacaala noogu talagalay inuu waxyaabaha jeermiska iyo bacterialka iyo waxyaabaha noocyadiisu kala duwan inuu naga difaaco. Qumanka horta qoladaas baa la yidhahdaa meesha ku yaala. Waa labo oo dhinacyada ku yaala, kuwaasaa ugu muhiimsan, iyo kuwo dambe waxaa jira ku yaala sanka dhabarkiis ku yaala, la yidhahda adenoids, oo hab difaaca ka tirsan. Qumanku markay caabuq ku dhacaan oo xanuunsadaan baa la yidhahda xanuunka afka qalaad waxaa lagu yidhahda tonsillitis ama qumanka oo caabuq ku dhaca. Waxay ahaataba ha keenaan, waxyaabo badan baa keeni kara, laakiin waxa ugu caansan oo Afrika ugu caansan ama wadamankan joogno kuleelaha, bacterialka iyo waxyaabaha la xiriira ayaa ugu caansan iyo viruseska. Waxayna u badan tahay badanaa da oo cayiman, khaasatan caruurta iyo dadka waaweynba. Hadda waddankan waxaa lagu arkay dad waaweyn oo da'aada caruurnimada ka baxay oo ku dhacaysa arrintan. Caruurta markii laga hadlayo, waxay u badan tahay markay gaaraan xilliga iskuulaadka ama waxaa loo yaqaana school age-ka, 5 sano markay gaaraan, 4 sano ilaa 5 sano ayay aad ugu badan yihiin ee kusoo baxdaa. Waayihii dambe waxaa la arkay caruur ka yaryar oo arrintan ay ku dhaceyso, waxayna ka imaanaysaa arrimo annaga khaas noo ah, sida nadaafadda afka wax la xiriira ayaa keeni kara. Marka badanaa waxaa la yihahdaa da'daas ayay ku dhacaan xanuunkan qumanka. Markii qofka uu ku dhaco oo arrintaas isku arko, wuxuu isku arki doonaa calaamado fara badan oo muhiim ah inuu qofka marka ugu horeeyo qofka bukaankaa dareemo, maadaama asaga uusan ahayn qof ehel u ah caafimaadka. Wuxuu ku dareemayaa midda ugu horeysa xanuun yaryar markuu wax liqayo kale, ama wuxuu dareemayaa inay maaragtay liqitaankii cunada ama biyihii dhibaya ilmaha, ama ilmihii inuu xoogaa yaro dhibsanayo wax inuu cuno. Waxaa kaloo ku xigta oo caan ku ah, muddo yar markuu joogo kadib, 3 cisho, 4 cisho kadib, caabuqii uu sii bato, in uu qofkii yeesho wax la yidhahda qandho. Qandhadaasoo aad waxaa waye uga duwan qandhooyinka kale oo aad u kulul, oo waxaa weye markii darajada ama tirada la sheego qandhadu qandho aad u sareysa waaye, oo waxay gaartaa 38, 39 ilaa 40 ayay gaartaa, oo indhihii baa gudunaya ilmaha. Ilmaha markaa kadib wuxuu sameeyaa ama qofkii xanuunsanaa waxaa ku dhacda waxa la yidhahdo qufac, qufac joogto ah oo isdaba joogjoog ah. Qufacyadu way kala duwan yihiin markii bahda caafimaadka la yimaado, laakiin guud ahaan bulshada waa inay fahantaa qandho, qufac inuu qofka yeelanayo. Muddo kadibna ilmihii uu ka cabanayo madax xanuun fara badan, indhihii casaanayo, kadibna muddo kadibna uu ka cabanayo markay muddo joogto, isbuuc, 2 isbuuc joogana, in murqihii kala goosyadii xanuunayaan oo leeyahay kala gooskiiba ay xanuunayo, hooyo waalidka u sheegay. Qandhada markaan ka hadlayno, qandhada badanaa waxay u badan tahay, qandhada qumanku way ka duwan tahay qandhooyinka kale, aad baa la iskugu qaldaa, khaasatan qandhooyinka sida malaariyada ayaa lagu qaldaa iyo qandhooyinka kale oo xanuunada kale, typhoidka la mid ah. Waxay uga duwan tahay iyadu qaarka sare ayay u badan tahay, qaarka hoose way ku yara yartahay markii loo fiiriyo qandhooyinka kale. Qandhada kale oo markii la eegayna jirkao dhan way u siman tahay oo way wada isku sibay u qabataa, laakiin iyadu waxaa lagu yidhahda afka qalaad differentiated fever, ama qandho kale qaarka sare u badan oo qaarka sare qaarka hoosena u yar ayaa la yidhahdaa. Bulshadana xiliyadayna anaga, khaasatan areada Puntland oo dhan markii la isku keeno ama Soomaalida guud ahaan markii la sheego, waxaan leenahay waa ka duwannahay wadamanka kale, maadaama cimiladan isbabedelaan, kasoo bilaab koonfur ilaa waqooyi ilaa Jabuuti ilaa Soomaalida dhulkay degaan, cimiladan aad buu isku bedbedelaa. Xiliyo buu leeyahay. Xiliyo waxaa jira kuleelo ah, waxaa jiro kale xiliyo qabooba ah. Labada xilli markay kala wareegayaan, sida hadda magaalada Boosaaso kale, magaalada Berbero kale, Jabuuti oo kale, xeeb magaalooyinka xeebaha ku teedsan oo badda cas, waxaa jirta in xiliyo kala wareegaan sida kuleelaha iyo qaboobaha. Qofku marka waxaa dhacda xilliyada kuleelaha markuu kasoo gudbo oo kuleelkii aad ula qabsan, jirkeeni la qabsado, waxaa dhacda inuu gaaro xilli oo ka duwan oo ah xilligii qaboobaha markii la gelayo, in isbedelo hawadii iyo waxaa la yidhahdaa cimilada isbedelaan. Cimilada isbedelkeeda wuxuu caawinaya ama fududeynaya qofkii inuu habkii cunadiisii, habka cabitaankiisa isbedelo, macaan fara badan cabo ama wax cuno badan cuno ama cabitaan fara badan qaato, qabowga aad ugu badan yahay. Marka markaas waxay noqonaysaa qaybtii afka ka mid ahayd. Ilaahay wuxuu ugu talagalay cimilo gaar u ah qofka bini'aadamka jirkiisa inuu isdhimo.
Bacterialkii ama viral ama wixii keenayana waxuu ka faa'iidaysanayaa markaa cimilada isdhimaysa oo isdhimaysa oo qabowga u badanaysa. Markii xilliga qabowha laga baxo, kuleelaha la gelayna, qofkii kuleel fara badan uu dareemaya. Marka aadna wuxuu u isticmaalayaa barafka si jirka u qaboojiyo ama mukeyfka ama maaragtay aad bay ayuu qabowga u isticmaalaya, qabowga buu raadinaya. Qabowgaas isbedelkana wuxuu keenayaa in qofkii haddana cimilada jirkiisa guud ahaan isbedesho. Kadibna waxaa imaanaya in wixii viruskii ama bacterialkii wixii keenaya fursaddii helaan, ku koraan meeshii, waayo waxaa siisay fursad uu ku koro. Kadibna qofkii calaamadaha sidaas ugu yimaadaan. Waxaa jirta bulshadeena aad buu ugu badan yahay. Weliba waxaa arkaysaa xaalado aad u adag ayuu kugu imaanaya meelaha maaragtay isbitaalada tegaya oo muddo marka muddo hayo qofkii oo disho oo aad u xanuunsado. Waxaa arkaysaa gobolada dadka imaanaya u imaanaya, sida gobolka maaragtay Boosaaso kale, magaalada Boosaaso imaanaya ama magaalada Garowe kala tegaya ama magaalooyinka waaweyn u imaanaya. Arrintaana waxaa muhiim ah marka horeba haddii la ogaado in hore insha Allahu tacaala laga daaweeyo, waxaana ka imaanaysa in lagu guuleysto ay fududaato insha Allah. Haddii la daaweyn waayo, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay oo bulshada madaxeeda ka guuxaya waxaa weeyaan: haddii la daaweyn waayo, ilaan xanuun walbo waxaa la isweydiinaya, haddii la daaweyn waayo maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka dhalan kara? Su-aashaasay bulshada isweydiinaysaa. Waxaa ka dhalan kara hortay arrimo badan. Sidana annagu hadda Soomaalinahan waxyaabaha yararka waan yara fududaysanaa, sida qumanka oo kale. Waxaa kaloo jira xanuun yaro u eg oo saaxiib la ah oo marka quman ku dhaco dadka raaca badanaa la yidhaahdo pharyngitis ama qaybta hilibka gudaha oo dhuunta ah asagana caabuq ku dhaco. Labadaaba markaan sahlisanno, waxaa imaado laba problem ama waxaa la yidhahdaa cawaaqib xumo ayaa ka dhalata oo qofkii haddii lagu daayo. Waxaa ka mid ah meelo badan jirkeena ka mid ah inuu difaaci jirkaaga cadow ku noqdo, weerar hadhow ama uu dhibaatadii gaarto. Sida waxaa ka mid ah, ama Soomaalida waxay u yaqaanaan, siduu ku fahmay luqadda, waxa weeyaan dhacaan inuu kusii daayo, saasay u fahmaan. Dhacaanka dhacaan caadiya maaha, waa difaac hab isku xiran oo haddaa hadda nidhaahdo waa sharaxayna muddo badan qaadanaysa, laakiin dhacaanka ah oo kusii deynaya jirka, markaasina weerarayo. Meelaha ugu muhiimsan waxaa weeyaan afar meelood ayaa ugu muhiimsan. Mar waxaa weeyaan in qofkii wadnihiisa oo dhibaato ay gaarsiisa arrintaas. Waa midda labaad inay gaarsiiso keliyihiisa, kelida inay dhibaato gaarsiiso. Waa mid saddexaad inay gaarsiiso meelaha kala goosyada, rugaga, maaragtay gacmaha, lugaha, meelaha kala goosyada ku jiraan ama maaragtay xubnaha ayuu weerar ku qaadaya. Waa midda saddexaad. Midda afraad oo ugu muhiimsan waxaa weeyaan inuu maskaxdii xataa qayb ka mid ah oo qayb muhiim oo anaga markaan soconayna socodka bilaawda ee bilaaba ayadana saameyn ku yeelata. Hadhowna qofkii lagu arka dabeecado la yaab leh. Waxaa ka mid ah qofkii asoo is ogeyn inay gacantiis ka dhaqaaqayso. Waxaa ka mid ah qofkii asagoo iska fadhi lugtii inay dhaqaaqayso. Qofka waxaa ka mid ah wejigii inuu dhaqaajinayo oo maaragtay oo wax sameynayo shaqooyin aan munaasib ahayn. Intaasaa horta ugu muhiimsan. Waxaan leenahay bulshadana waxaa muhiima, annaga qaybta hadda u gudbin kara waxaa weeyaan dawo maaha. Qaybta u gudbina waxaa way ka hortaga, inay ka hortagaan. Maxay uga hortagi karaan? Su-aasha muhiimka waxaa waye, maxay uga hortagi karaan? Waxay uga hortagi karaan laba shay. Shayga koowaad waxaa waaye nadaafadda afka inay ku dadaalaan, oo marka wax macaana cuntid, markaad wax qabowga cabti, qabowga inaad yaraysid marka xilliyadaas oo kale jirto. Haddaad isku aragtid muddo badan inuu kugu soo noqnoqonayo, dhakhtarka kugu dhow inaad la xiriirtid sida ugu dhaqsiyaha badan, si uu markaasi talada markaa kugu habboon ku siiyo ama dawada kugu habboon oo ku siiyo. Intaasaa horta waxa ugu muhiimsan. Si uga hortagina oo kale waxaa ka mid ah cadayga. Waa sunno waaye, waana aad bay u wanaagsan tahay cadayga. Cadayga faraha badan wuxuu ku wanaagsan yahay, wuxuu joojiya xanuuno badan. Marka nadaafadda waa muhiim. Waxaa kaloo aad muhiim u ah iskuulaadka, xilliga iskuulka in ardayda la kala ilaaliyo. See loo kala ilaalinayo? In afkii ardayga xanjo ka saaro, ardayga kale xanjada ka qaato, af kale isla galaan. Waxaa kaloo ka mid a inuu maaragtay la cuno, maaragtay biyihii la cabo, nadaafadii koobabkii, alaabtii la wada isticmaalayay oo candhuuftii ama celiyadii taabato oo ka kalena u wareegto. Intaasaa kusoo koobaynaa.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta afargees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.